Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta inta igu xiran, Ramadaan kariim. Waxaa waaye maanta Ramadaanka wuxuu ahaay maalintii 10aad. Maantana waxaa la galay, caawana waxaa la galaa habeenkii 11aad iyo berito ah 11aad. Marka waxaan rabaa asxaabta, waxaan sameynaa afur sida ujeediin, eri iyo hilib, macnaha dadka siday wax u kala baxsadaan waaye. Dadka isku tabar maahan, qofba siyo wax u baxsadaa, qofba siyaa wax loo siiyaa. Hadda wiilkan ujeediin saaxiibkii oo ila shaqeeyaa, gacantiisa xitaa mindiyaa ku dhacday isagoo eriga hilibka jarjaraa aan dheh baradhadii. Digsigaan ujeediin waxaan ku karinaa 25 kiilo oo bariis ah. Qof walbana wuxuu calaf u leeyahay uu cunaa. Wallaahi aniga iyo tiimka waxaan sameynaa Ramadaankii. Dad waxaa jira oo kaamam degan aan isla shaqeyno oo inta badan naga codsada inaan muuqaalo duubno, oo dad qaarkood afur awoodin, waxba haysan. Horta qof jiro ama qof jecel ma lahan in oo tag away wax lagu siiyo oo isaga cuno, laakiin qof wax u geey kara waxyaalahaas waxay ka mid tahay baayada u geey karto qofka. Marka qofkana wax sameeyo ama waxaas inuu qaata ujeedin baayada u geynayso. Tiimka ila shaqeynayo waa tiimkayga, cabitaanadii iyo wixii oo dhan waxaan bixinaynaa afuradii. Dadkaana ujeediyo oo dhan waa dad kasoo barakacay Shabeellada Hoose dhibaatooyin ka jira awgood. Dee qof jecel maanta in lagu sawiro oo raashin la siiyo ma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaa la galay tobankii dhexe oo ahaay. Tobanka hore waxa waaye naxariis, tobanka dhexna waxa waaye toban dambi dhaafe waaye, tobanka dambena waa tobankii naarta la isku xireynayo. Koley waa taqaaniin, laakiin inta aan kasaayo aan iiga sheegoyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ha laga faa'iideysto bishaan. Waxa waaye anaga wallaahi horta been kuma sheegano, waxaan haysanaa ma dhihin, laakiin waxa keliya u awoodna ay tahay qoraxdaas in wixii aan dadka ugu soo qaadna aan siino. Sababtoo ah hadda waa aragteen waayeelaha ku jiraan, dhalinyarahan wax ay hadda ku qaataan malaha, laakiin nin walbo wuxuu awoodaa inuu xooggiisa sadaqaysto. Sababtoo xooggaaga haddaad sadaqaystid, waxa waaye xooggaaga xag Ilaahay ku jiraa. Qof soomana haddii aa afurisid, waxaa qaadanaysaa ajirkii qofka soonaa iyo soonkaaga. Marka waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, hadda maamadan oo kale waa yeelo waaye. Qof jecel mala inuu waxaan qaato, laakiin waxa u keenaa waxay tahay waxyaalaha duruuftaa keenayso, dantaa keenayso. Waxaa laga yaabaa guryahoodna dabka shidnayn. Marka waxaan leeyahay wax alaala wixii u awoodiin. Koley annaga marba waxaan sameynaa, markaa eri helna eriyaan sameynaa, haddii aan eri waayna hilib caadiyaan soo gadnaa, marba si waay. Marka waxay ku xiran tahay dadka tabartooda iyo tayadooda ay ku xiran tahay. Sadaqadana yaraan iyo weynaan midnamaba gashabo maaha sadaqadu wax oo yar ama weyn. Dadaa wax noo soo dirsadaan oo Ilaahay dartiisa noogu soo diraan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ha laga faa'iidaysto tobankii dhexe oo naxariista ahay oo dambi dhaafka ahaa la galooyaa. Tobankii dambena waa noo dhiman yahay oo ahay tobankii naarta la isku xireynayo. Insha Allah soonkan soonkiisa kaleeto Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Alxamdulilah, soonka ragga isla shaqeyn ilaa maanta waa isla joognaa. Soonkii hore sidoo kaleeto waxaan rajeynaa dhammaan inaas iskula joogno. Marka waxaan leeyahay asxaabey, ha laga faa'iidaysto Ramadaanka. Waxa waaye anaga xooggeena keliya sadaqaysanaa aan sameynaa. Marar qaarkoodna marka waxyaalaha ay go'aan oo kale jeebkeena wax ugu darnaa. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin dhammaan intii ugu xiran. Waxa waaye dhammaanteena haddii aan isgarabsano, Ilaahay waa naga saaraa dhibkan insha Allah. Dee qof jecel malahan oo biyahaas iyo bariiskaas soo qaato, laakiin qof walbo waxa waaye iimaankiisa ku qabaa. Duruuftaana keenayso inuu qof maanta kaamirayso istaago. Qof jecel ma inuu wax weydiiyo, laakiin duruufaha waddanka jira awood. Marka waxaan leeyahay asxaabta, bil Ramadaana lagu jiraa, ha laga faa'iidaysto. Bishaan waa bisha keliya ugu cibaadada badan oo dembiyadana lagu dhaafo 11 bilood wixii dembi soo galayeen oo Ilaahay noogu cafinayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta xanuunsan Ilaaha caafiso. Dad badan wax soo baxsaday oo xanuunsan, iyagana muraadkooda Ilaaha u sahlo, Ilaahay caafimaadka ka qaad. Inta waalidiintood soo baxsatan waxaan leeyahay waalidiintoodna Ilaahay naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Waxa waaye dad waalidiintood soo baxsadaa jiro oo waalidkeena u soo baxsan oo waalidkood soo niyeystay. Annagana waxaan waalidkeena u baxsan Ilaaha noo kasay. Dhammaan meel walba aad joogtiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hal sii share garay insha Allah. Waxaa noo balanaa maalinta 11aad halgal rabo insha Allah, laga faa'iidaystaan leeyahay walaalahey. Dhammaan intii ugu xiran aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Waxaana leeyahay.
Dhammaan inta waalidkood soo baxsan Ilaah u naxariisto, intii muraad leena muraadkood Ilaah u sahlo. Dhammaan waxaan leeyahay muraadkeen Ilaah noo wada sahlo. Muuqaalkan aa lasii share gareey saaxiib yaal, sidaasaa noo balanaa, sababtoo ah waa in laga faa'iidaystaa bishaan. Haddii oo jeebkaa wax ku jiro ka faa'iidayso walaalkay, waxaasi wax ka badana Ilaahay kusoo gelinaya insha Allah. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan. Nabadgelya asxaabee.